Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa Jimcihii ku baaqay wada shaqayn xooggan oo dhex maraysa dalkiisa iyo Midowga Yurub si looga hortago waxa ugu yeedhay cagajuglayn. Xi ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez oo booqasho ku tegay dalkaasi, gaar ahaan caasimadiisa Beijing. Hadalka madaxweynaha Shiinaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu sii kordhayo dagaalka ganacsi ee kala dhexeeya Washington, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu oggolaaday in 125% la saaro cashuura wax soo saarka Shiinaha ee Mareykanka. Madaxweynaha Shiinaha ayaa yidhi: "Intii lagu guda jiray kulamadii dhowrka ahaa, waxaan labadeeduba ku heshiinay in dhismaha xidhiidh ee Shiinaha iyo Spain la dhiso si xal loogu raadiyo istaraatiijiya iyo iskaashi guuleysta danaha guud iyo mustaqbalka fog ee labada dhinac. Waqti xaadirkan, isbeddeladan la arkin qarnigan ayaa si xawliya u socda adduunka oo dhan. Wadajirka iyo isku duubnida oo keliya ayaa dalalku kor ugu qaadi karaan horumarka iyo barwaaqada caalamka." Spain waa mid ka mid a saaxiibada dhow ee Shiinaha ee Midowga Yurub, iyadoo dhowr shirkadood oo Shiini ay ka jiraan kuwa sameeya gawaadhida korontada ee dalka Spain. Shiinaha iyo Spain ayaa labaduba lagu bartilmaameedsaday cashuuraha xooggan ee Trump, inkasta oo Madrid ay waajahayso khafiifin ka duwan midda Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha oo ka hadlay tallaabada ka dhana dalkiisa ee uu qaaday madaxweynaha Mareykanka ayaa yidhi: "Ma jiro qof ku guuleysta dagaalka taraafikada oo ka dhana adduunka, balse waxay dhalinaysaa keligii talisnimo."
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.